Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dayactir lagu samayn doono sariibada Gaha oo ah sariibada labaad ee ugu weyn magaalada Burco, kuna taala degmada Faarax Omar. Mashruucan dib u dhiska sariibada Gaha ayaa waxaa iska kaashan doona dowladda hoose ee Burco iyo hay'adda GIZ. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco, Injineer Cabdiraxmaan Saleebaan Carab, ayaa ugu horreynba faahfaahiyey mashruucan ballaaran ay iska kaashanayaan hay'adda GIZ iyo dowladda hoose ee degmada Burco, isagoona ka hadlay muhiimadda iyo faa'iidada uu mashruucani u leeyahay ganacsatada ku ganacsada sariibada Gaha.
Halkan saaka waxaa laga dhagax dhigayaa dayactirka sariibadda Gaha qaybta khudradda oo ay maalgelisay shirkadda, maxaan leeyahay, hay'adda GIZ oo ay dhisaysana shirkadda Al-Sharaf Construction Company. Dayactirkaasoo kolley uu ku jiraan waxyaabihii muhiimka ahaa ee sariibadda ay ka dayacnayd, sida marmarka, biyogelinta, miisaskii iyo jiingadda iyo waxyaabo badan oo kolley ay ka dayacnayd markii hore. Si wacan baana insha Allah hawshaas aan u rajeynay inay u dayactirto, shaqadana u fuliso. Muddada dayactirka ee shaqada la qabanayana waa 45 maalmood oo ka bilaabmaya maanta oo ah maalinta la dhagax dhigayo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas'uuliyiinta hay'adda GIZ ayaa dhankooda ka hadlay dayactirka ballaaran ee lagu samayn doono sariibada Gaha.
Waxaanu dhagax dhigaynaa dib u dhiska sariibadda Gaha oo ka tirsan Faarax Omar. Hore waxaynu soo dhagax dhignay sariibadda weyn oo ka tirsan iyadana degmada Lixle. Ta ku xigta aanu dhagax dhigi doonaa waa tasayladda oo iyana ka tirsan degmada Maxamed Cali. Waxaa socda qorshayaal dib loogu sameynayo sariibadaha magaalada Burco, dib loogu hagaajinayo, dadka suuqyada laga qaada laga xaraynayo, waddooyinka lagu furayo. Runtii qorshahaasi waa qorshe insha Allah dhowaan bisha lixaad marka la gaaro ay magaaladu shape kale ama sawir kale ay yeelan doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Waa noo farxad inay shirkadaha ama hay'adaha, hay'adda GIS ay maalgeliso, shirkadda Al-Sharafna ay maanta dhisayso, oo weliba shirkaddaasina ay shirkad runtii tayo lagu soo xushay ay tahay. Aad iyo aad baan taana ugu mahad celinayaa. Waxaan doonayaa kale inaan ka faa'iidaysto dadka suuqan Gaha degan loo dayactirayo sariibadan inay runtii la shaqeeyaan shirkaddaas, oo intay shaqadu socoto ay runtii la shaqeeyaan. 45 casho keliya soconaysaa. Insha Allahu bisha May 15-keeda waynu furi doonaa sariibadan iyadoo qurux badan qurux badan. Wixii ka dhiman iyo kuwa kalena waynu dhagax dhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Taariikhda sariibadan la dhisay waxa weeye 1982-kii, 1982-kii baa la dhisay. Maayarkii dhisay, Ilaahay caafimaada siiyo, waa u ducaynaa, Maxamed Xuseen Aadan weeye. Burcuu maanta joogaa. Waa taariikh weyn bay meeshani leedahay, waana sariibadii labaad ee ugu weyneyd magaalada Burco. Maanta nasiib wanaag waxaa noqotay in maanta la dhagax dhigo. Halkan aanu dhagax dhigano, goobtan aanu dhagax dhigano, waxay ka mid tahay suuqyada ugu waaweyn magaalada Burco. Waa faras magaalo, population badan baa ku nool. Xaafadda Faarax Oomaarna weeye. Shirkadda dhisaysa waa GIZ, waxaana qadaraaskana la siiyey Al-Sharaf, kuwa shirkadda la yidhaahdo. Waa hambaliyaynaynaa iyagana inay maanta si qurux badan oo qiimalo dadka wax ugu dhisaan. Dadka reer Burcana waxaanu leenahay, magaalo madaxdii labaad ee dalkeenu joognaa Burco, population ballaaran bay leedahay. Sariibadan iyo ta kale iyo kuwa kale privatekaaba in ka badan bay Burco u baahan tahay. Lexjecladeeda iyo qiimaheedana waynu wada leenahay. Waxaanu runtii ku wacyigelinaynaa in dadka shaaricyadaa wadhan ee magaalada iyo bacadkaasi ku dhacaya dhibaatadu haysato, dhulkaa iska bannaan, hangarkaa weyne iska bannaan, maanta marka la hagaajiyo in nambar loo samayn doono, in dadkaa bacadka yaalla ee waddooyinka xidhay lagu soo xarayn doono haddii Alla ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad maayirka, maayir ku-xigeenka degmada Suldaan, xoghayaha fulinta iyo dhammaan xildhibaanada, guddoomiyeyaasha degmadan Faarax Omar iyo agaasimaha guud ee Cabdiraxmaan ee howlaha guud ee guriyeynta dowladda hoose oo si fiican runtii noola shaqeeyey. Ka shirkad ahaan, shirkadda Al-Sharaf Construction Company, waxaanu ku rajo weynahay in insha Allahu tacaala shaqadaa lanoo igmaday iyo ammaanadaa lana saaray sida ugu quruxda badan leh uguna fiican, standard qualitygana raacsan inaannu u samayno, sidoo kale aanu ku dhammayno wakhtiga loogu talagalay oo ah muddo 45 casho. Mashruucani waxaa iska kaashaday hay'adda GIZ, Dowladda hoose ee Burco iyo fulinta oo ay leedahay shirkadda Alsharaf Construction Company.
Waa aragtaanoo dee muuqaalkeeda arkaysaanoo way baalide. Hadda waxaa inoo qabsoomay sariibadii Lixle ayaa inoo dhammaystirmaysa oo socota. Sariibadii Gahootii labaada baa ku xigta, tii Maxamed Cali oo Saylidaa baa ku xigaysa. Insha Allahu tacaala shaqadu saasay inoogu soconaysaa. Waxaananu rajaynaynaa bulshada iyo populationka ku ganacsada inay isberber taagaan, u dhega nuglaadaan dowladda hoose, meesha la yidhaaha ka banneeya iyo eridaha ay ka banneeyaan. Shaqo wanaagsan baa inoo socotaa.
Waxaad dayactiraysa GIZ, aad iyo aad ayay runtii u mahadsan yihiin. In badan ayaa la yidhi hal dayac baa ka muuqday. Maanta ayay bilaabantay shaqadeedu. Maanta laga bilaabo 45 cishona way soconaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaadkeeda iyo xadhig jakajarkeeda.
Sariibadan Gaha dhinac baa lagu shaqeeyaa, dhinaca kale naafuu ahaa. Muddo dheer baa waxaa weeye dayactir aan laga samaynin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa waxqabad lagu faani karo oo aan waxaa weeye annaguna ku faraxsannahay. Muddo badan baa dayac meesha ka muuqday. Maanta mashruucaan loo yimi, haddaan dadweynaha degmada Faarax Oomaar aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid alla ciddii noo keentay uga mahad celinaynaa, dowladda hoosena uga mahad celinaynaa, shirkadda dhisaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Degmada Faarax Oomaar iyo gaar ahaan xaafadan Gaha iyo suuqanba waxay inoo tahay faa'iido inaynu hangarkii maanta uu inoo dayactirmo muddo 45 casho gudahooda. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsanahay haddaan guddoomiyaha degmada ahay.
Ugu dambeyn waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dayactirka ballaaran ee lagu samayn doono sariibada Gaha, waxaana qandaraaska dhismaha qaatay shirkadda Al-Sharaf Construction Company.